Aan rabaa inaan ka hadlo laba qodob. Qodobka hore wuxuu yahay, waxaan halkan u caddeynayaa ama u iftiiminayaa reerka Ciise ee ku kala nool gudaha dalka iyo dibaddaba in xukuumaddan ay diyaar u ahayn ama inay dhegaysato diyaar u ahayn ama inay wax ka qabato cabashooyinka reerka Ciise. Haddaba markay halkaa marayso, reerku wuxuu go'aansaday markuu la tashi ballaadhan sameeyey, xildhibaanka Cali uu la sameeyey, wasiirkii hore ee boosaha iyo isgaarsiinta uu la sameeyey, waxaanu go'aansanay inaan xisbiga Waddani aan si buuxda u garab joogsano muruq iyo maalba. Sidoo kale qodobka labaad waan ka hadlayaa waxa uu yahay reerka Ciise dibadda ku nool dibadda iyo gudahaba inay isu soo diyaar garoobaan diiwaangelinta muwaadiniinta sida dhulkoogii ay uga soo qayb qaataan xuquuqday ku lahaayeen.
Oo laygala soo hadlayay xalay dhulkan ka imiday in caafimaad la'aan loo dhimanayo, hooyadii dhimanaysay wax gaadiid caafimaada oo ugu gurmada lalayahay. Waxaan intaa ku darayaa xisbiga beesha caalamka u diray, beesha aan u dirayaa Ciise ee qaranka ah. Waar hawshii aad nood egmateen halkaa waa niiga weynay, annagu waan iniiga weynay. Kuwa doonaya xaquuqda beesha Ciise inay hor joogsadaanna ma hor joogsan karaan, ma hor joogsan karaan, tu la qarin kara maaha ee isku dayaya waan uga digaynaa iyakana. Waxaan leh intii noo soo dhiibatay mas'uuliyadda halkaa waxba waa niiga weynay. Waxaan sahankaygii dhignay hareeraha markaan daynay, waan u qaadi weynay dalkii aan dib u xoreyntiisa ka qayb galnay inaan burburin annagu. Sidaa darteed.